Ra-iisul Wasaare Netanyahu dhankiisa oo maanta hadlay, xog ay baahisay telefishinka dalka Maraykanka laga leeyahay ee Newsmax, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in saliidda dalalka Khaliijka loo sameeyo kadib markuu dhammaado dagaalku dhuumo waaweyn oo kasoo qaada dalalka Khaliijka, sidoo kale dhuumahaas shidaalka ay geyn doonaan badda Mediterraneanka ee xeebaha Israa'iil. Laakiin waraysiga uu bixiyey ra-iisul wasaare Netanyahu laguma sheegin dalalka Carabta ee oggolaaday nidaamkaas amba heshiiskaas lagu soo qaadayo saliidda waddamada Khaliijka lana geynayo xeebaha Israa'iil, iyadoo colaadda u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraanna ay salka ku hayso khayraadka dalalka Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa sheegay in haddii saliidda Bariga Dhexe ama dalalka Khaliijka laga dhoofiyo dekadda Xayfa, laga maarmi doono culeyska ka haysta Marinka Hormuz oo ay Iiraan xiratay kadib dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu sheegay in laga maarmi doono in lagu tiirsanaado saliidda caalamka ee ka kala gudubta Marinka Hormuz, gaar ahaan saliidda Khaliijka, taasoo keentay in sicir barar aad u weyn oo ka dhashay kadib dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe. Colaadan ayaa sicir barar ka samaysay guud ahaan caalamka, iyadoo meelaha ugu daran ee sicir bararku ka dhashayna ay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika oo ay Soomaaliyana ugu horeyso. Waxaa qaaliyoobay cunada qutuldaruuriga iyo sidoo kale saliidda, iyadoo shidaalku uu sicir aad u sarreeya tegay. Soomaaliya marka tusaale usoo qaadano, shidaalku waxa uu tegay saddex jibaar. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay dagaalka Bariga Dhexe amba xirnaanshaha Marinka Hormuz. Ururka Bisha Cas ee waddanka Iiraan ayaa baahiyey muuqaallo uu ku sheegay in ay ka dhasheen duqaymihii Maraykanku maanta ka fuliyey dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahaan. Ururka Bisha Cas ee dalka Iiraan waxa uu sheegay inay gurmad u fidiyeen dadkii dhibaatadu kasoo gaartay duqaymihii Maraykanka ee Israa'iil maanta ka fuliyeen magaalada Isfahaan. Waxa ayna sheegeen in dad.